Ahaa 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 buu yidhi iyo qalankii ina Cali. Nasiib darraynaa inkastaana waxba qoran waan se hadlaynaa. Waxaan ka hadlayaa cashiradii xalay. Soomaaliya ma qaran baa mise waa qoomiyad? Waataynu isku afgarannay. Soomaaliya waa qoomiyad uu kulmiyo afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga intaasaynu wadaagnaa, inta kale waa shan qaran. Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti, weladii kiilka shanaad inafdiina raaci ilaa iyo federationkiina walatii buu yidhi. Haddaba ku noqo 60kii ka soo bilo. 60kii maanaa ilaawan, maan dhalan anigu. Dadkii eheladooda bay ahaayeen dayoobay dibaabaad iyo xooggii idin keenay dayax waa calanka. Dadkii idin xoreeyey maantii 60kii hore maxaa tidhaahdeen? Qaldaan ma ilaawan qaldaan, qaldaankuun baan bisheena ka dhaca sheekadayda. Maxaa tidhahdaan qaldaan? Hablihiin iyo dibitaatiyadoodii, xildhibaanadeedii waxuu noqday mid nin xildhibaano xaggiinaa raacayo iyo mid dabagaabihiinii dabagala dumarkiina daaya. Waa kii la yidhi dumaan berigaa maba dhalane. Maxaa la yidhi? Niman dibitaati waa 60kii, niman dibitaati daadiine ama dabagaabi daaye lahayn dam irkaab gaalba wuu dili baan nidhi. Kii soo noqda baa nagu yeelaya bal ka war meeshii xaqarta iyo xagga aynu aad nala tagteen. Meeshii nimaan dibitaa qaldaan baa nala yidhi, saana la yidhi qaldaan baa nala yidhi yidhaah aan ko ka dhac warka. Markaasuu niman dibitaat daadiine waa xildhibaan ama dabagaab daaye lahayn. Tabaanbuurkooda kuwii ku jira way ka ooyin ama dabagaabi daaye lahayn dameerkaab gaalba u dil ayuu noogu jawaabeen kuwii inta ka soo noqdaa qaldaanka tidhaahda. Intadaan cunanoo quduucii afweynayna halkaasaa markiiba nagala qaada qaldaan. Oo maanta doonaysa inuu qoslaayihiin na dambaabiro. Maanta Abgaal baaba watee, Abgaal baa idin watee. Kuwan lahayn dameerka Abgaalba u dil aanu lahayn weeyaan. 60kii baa maanta idin haysta. Makii baa doonaysa inuu maanta qoslayno dambaabidaa doonaysa inaan nooga fadhida inaan dib idinku soo noqono? Walla weyney, walla weyn, walla weyn ama noqobna. Anigu waa aniga nago baa loogu yeeri jiray marka dhacay imaatan xaggiinaa ka imaata, xaggiinaasan ku kora waana idin barta waxaa tihiin. Inago bay odhan jirin annaga markaa noqob idinka idin idhaa afkiin iyo wixiina inta iska bedelay inay kala idaaf baynu borya ka daayir ah.
Ayaa in adeer waxaad siisaa kislada iisoo tu anaa qaadan maxbaan duubanaya, waxba igama gelin. Aha, waqtan haystaa. Aha, reer Xamar ahaa, reer koonfureed ahaa, waar in adeera intaana ayangeed iska kiin marin nadaayo naga dabaal idin dooni mayno oo idin dooni mayno oo idin dooni mayno. Reer Xamar iyo koonfurtiin iyo federeeshinkiin iyo wixiinaba iimaansada oo naga dabahar. Ilaahay haddaad taqaano, haddii kale dee kadiya laabana suu qaadano. Wallaahi intu mid naga noolyihi inaydaan noo tali anana idin tali waxna isku darsan. Anaa afki ku hadlaya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Yes, ha noolaato Soomaaliya. Horta dhaqaaqo, way dhaqaaqaysa Somaliland, taasaa dhaqaaqaysa, taas taa dhaqaaqaysa, way dhaqaaqday Somaliland. Wallahi waanu qaabsanayo nananana banala daba taagan iyo wadaada walaahinkeed intaan muraxmed laadima dayn naguma liidin, naga dabaaro waanu iska kiin celin sidaanu soo kiin celin. Waa dadkayga baa cuntay ilaa 69-kii cunaysa. Anigu waalidkay hooye ab hooyihii aabbaba way ku jireen dibitaata xildhibaanadii idinkeena ay ku jireen, qaarna waa la dilay oo ka xumaa afka weynaa. Ilaahay cadaabta ha ku fureeyey, cadaabta iyo cadaabal qabriga Ilaahay ha ku fureeyey. Kisiyaad bari la odhan jiray hooyadii anaa wasay waa noocaayan sida qaarna u dilay, qaarna uga dhaceen jeelka, adna gabadh sidaa uga baxeen lama saarin baan ku weli halkaana maanta ma fadhiyo. Dadkaygeeba anoo dhalan ba dadka ka yaaceen, waalidiintiin oo idinka yaaceen badhna cuntay dhinaca canaashaha ka mid ah. Haddii noo cuni maysaan waanu idin aragnaa, waan iska jecelin lahay. Nogobtaay naga dabahara, nogobtaay naga dabahara, dhiigahana kicin. Halkaasaanu joognaa, weli aanu ka qeylanaanu idinleena waana daayi oganahay qaxooti adduunkaa Ilaahay ala noo safeeya baa na dejiye. Maxaa aanu idinka soo cadnaa weli noo daba socoto? Aanu degni oo dalkayga ku noqono, isaanu degno dhisano diinta hooyadiin iyo ilaahiyadiina maalin raxmaan. Waa naga dabaara, weli waanu qaylinayna, waanu iska keen celin, waanu dhignay markaba, waanu ku teedinaa askar cirka ka duule qaar waanu dhignay markaba xuduudaha. Wallaahi idina diyaar waxaa doontaa soo kacay qurunkiina iyo baderishinadii. Wallaahi waa iska keen celinaa, dib wax isugu darsa oo bilaahi nogob inaan nogob wax waayahay nogob waxba lama wadaag. Cajaladan waxaa halkaa igu qabo, nogob waxba lama wadaag. Somaliland forever, Somaliland forever.